Hore ee kooxaha huwantaa joogaan inuu ogaadeen ciidan keenay iyo guud ahaan xaaladaha jiidaha. Xaggay maraysaa xaaladii qaramaynta SSB iyo G36? Waa maxay arrinta weyn ee khiyaanada ah ee la isticmaalaya? Waa waxaan rabnay inaynu barnaamijka ku ogaano haddii Eebba ogolaado. Daawada, soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii share garee, aragtidaada xagga hoose dhig. Dhammaantiin Rabadaan kariim. Oo Rabadaan tibadda weyna gebagabaysay inteedii badnayd, Ilaahay khayrkeeda hana waafajiyo. Marka waa ummadda islaamka adee ee yaaraya islaama qaaraan soomin baa waxay isku odhanayaa, oo haddaan soominba miyaa shaqo ku leeda adigu aria? Dabeedna wakaasoo wakaa waa yahay. Mar labaad baan kuleeyahay, muuqaalka leegta saar, waxa ilaawin bahalka ku dhufo oo dabeedna sii share garee. Waa yahay, bal aynu ku horeyno xaaladaha furimaha. Waxaa la arkayey ciidamada huwanta meelaha ay joogaan darsita dharkiina yuu bilayska oo dhex dhasaqtamaya sida awr sogobya ah. Dabeedna dadka reer Somaliland ba waxay isweydiinayaan, ma ciidan Ogaadeena yimi? Waxaa la yidhahdo huwan waa ayo? Waa niman la yidhaahdo Daaro oo u ballamay xumaanta Somaliland. Ha ama ha aadeen Ogaadeen, ama ha aadeen Mareexaan, ama ha aadeen Majeerteen, ama ha aadeen Siwaaqroon, ama ha aadeen mid kale hooyadii kuday, ama ha aadeen kelab kala dhalay. Waa waxaa laakiin sumad ku taallaa dee ma jiro. Waa huwan, wuxuu waa huwan. Marka Liyu Booliska iyo dadka halkaa dhasaqtamaya sogobyada ah ee lagu arkayo furimaha hore, waxaynu dee nagu cusub maaha, ee waa waxaynu iyagana ka filaynay, inana iska filaynay. Ma heshiis baynu? Waa maya. Waarya, nimankanu guud ahaan meelay joogaanba waar wiiqistaada iyo waxudhimistaada waa waxay ka siman yihiin. Kii amaa tamar iskaga qabato ama Ilaahay yaada joog kumaynaan darin, laakiin dhammaantood waar way ka siman yihiin inayna dibindaabiyeeyaan oo ina hagaardaameeyaan oo weliba aakhire inoo diraan. Ilaa Ilahay baa runta jecele. Innagaa waxaanu iska nahay ummad wanaagsan oo diir qaboow oo dabeedna waa kaas. Waarya, hamoodin Ogaadeen iyo Cali iyo fulaan iyo midna jeex kuu soo sidaa, mid waliba ishuu kaa mudaya. Haddaanad odhan war naga tag hooyadaa iyo hooyadeedba kelab iyo xun aanad caynkaa odhan. Haa, waa yahay. Bal markaynu xaaladdaa marka ummadda dad baan fahmin af Soomaaliga aad ku wado, war hadday joogaan iyo haddii kaleba markaan ku leeyahay, markaa waa joogaan waana joogi jireen. Waxa weeye waa kaa dad baa bahalka dee ilaa loo dharaajiyaan oqoon oo aan garanayn col ma heshiis ma nihin iyo waxaan iyo markaa wax igu cusubba maaha. Qaar baan sidaa u fahmay, laakiin war ka bax waxaa oo ragga ha la iska celiyo markayna soo doontaan weeyi. Yaa ha laga dhigo dharaaqa weyne sidii kii ayaa miigu dambeeyey oo kale, ha laga dhigo kaas oo kale. Waa yahay. Bal haddii Eebba ogolaado aynu guud ahaan xaaladeenna eegno. Furimaha iyo goobaha ciidamada madaniga joogaan qaranka xagga inoo dhig, laakiin ragga la yahdo madaniga furimaha ay joogaan waxaa ka socdaa xuraan iyo isdaba wareeg iyo socod badan iyo farsamo badan iyo waxyaabo badan baa ka socda. Maxay yihiin? Waxa weeye wax la yahdo qaramayn oo baayic mushtar noqotayba, baayic mushtari bay noqotay bahashaas. Gaarigii daasada waa bahalka la yidhaahdo udhigii shaaruba caddaha sabaaxi, wallaahi hadduu meel kasta ku xumaaday hijiinkaa la saaraya, dowladda 50,000 loogu qiimeynaya. Waxaad moodaa in Faransiis laga iibinayo. Ya marka dadka inta ka dhigatay baaci mushtarka bahalaha daasadaha ah, iyaduna waxaad mooddaa waxaan dhaqabinoo waa xaabsanaysaaba, huh, waa la boodasaa ee yaa islaama. Dabeedna dad baa horta halkaa malakumoodka lacagta halkuu ka arko dad aad mood. Wallaahi qaar baa waxaa soconaysa, war malakumoodku dee kama arko meesha wax ka arkaya. Malakumoodku inkastoo malaa'igdu qadar Ilaahay uu ku socdow yahay, haddana dad baa waxaad yaabaysaa, warnimo yow islaameed halkay risiqa toobinka kaga dhuftaan waxay ka arkayaan ilka aragtay toddoba halbaarkood. Waarya, ayuu ninkaasu ka shiishaya lacagta qac, dabeedna waa ku dhufanaya. Waa kaa siisoo soo jiiday, waa kaa yuu dhishaarubcaddaa soo jiiday, waa kaa saaray. Waxaan weligiiba qori loo isticmaalin. Marka waxaan leeyahay, waxaan aynu Qaarkeen khiyaanaynayaana innagaa leh, kuwan la lumaya ee la hudeeciyaana waa innaga. Dhammaan marka laisu geeyana waa xoolihii ummadda. Ee ciddii ku tala gashay inay hub wareejiso, wax iibisow, kasaanigaa keena, naga daaya daasadahaad marba meel ka soo jiidaysaano. Kuwan lacagta masaakiinta sidee dowladdana waxaan leeyahay, indhaha kala fura oo waxaanaad dhiibaysaan waa xay mariba mise waa lax mise waa waxaa iska ruqsateen ee yaraya islaamadee. Waa yahay xaaladdaa iyana markaynu halkaa kaga nimaadno, wasiiraa usoo dareeray sida tan iyo meesha la yidhaahdo Caynaba ilaa iyo godankan Cayn waa lasoo gala. Waa wasiirkii diinta iyo cuqaafta oo waa kii xiriirka iyo dastuurka oo dowladda Cirame meel macnoo dhiibta hadday wax naga doonayso oo cid xoogaa sido oo wax kala fujin karta, wax kala furi karta, heermay meesha usoo dirto. Annagii markii horeba xiriirka iyo dastuurka noo dhiibtay, dee xiriir iyo dastuur waxba ma jiraan haddaba. Iyo diinta iyo cuqaafta, diinta waa ilaalinayna, Ilaahay laga boqo yaa. Laakiin raggii miidda lahaa ee waaweynaa waa adigii naga ilaaliyey ee jagooyinkii meel kale xambaariyey. Maantana cid wax naga qaadaysaa ma jirto. Ama ka diinta iyo cuqaafta soo dir, ama ka xiriirka golayaasha soo dir, ama kuwo kaloo ka fiican soo dir, ma jirto. Wallay ka tahay, waa ku dheganahay wax yaga gurigaa markaanu nahay aan weli la faratay ee godankan. Hadda godankan waa godankan Cayn iyo Oog iyo ilaa Buqdharkayno, Qorilugudo, mejaaba isku xaabi ma jirto wax qaramayn la yaabay. Mid daala iyo mid baroyatoona wareejin mayno, laakiin meeshaa bari weeye meeshaan sheegaya wax la kala dhuranaya waa meeshaa Ceergaab oo waa la kala dhuranaya kii caadiga ahaa waa oo siisowyo, yuudhiyo, sabaaxyo, waxaynaan arag, waxaynaan weligeenba maqal, madooba dheere. War miyaad aragteen waxaasaa la kala wareejinaya. Madaxweyne ku-xigeenkiiyana waa iska ruqsanayaan. Alla khayr haydin siiyo, minal waxtari kaad naga qaadeen, iyaguna saasay kasii daba leeyihiin. Waayahay, wasiirada aynu soo sheegnay ee diinta iyo cuqaafta iyo wasiirka xiriirka iyo golayaasha, labadaa wasiir baa maanta iyaabahan badi waxay marayeen gurigay marayeen. Hadday tahay Caynaba iyo meesha waa la gaaray, gurigay kasoo jeedaana. Waaya, dabeedna maanta magaalada Burco ayay yimaadeen iyagoo cusbitaallada dhakhaatiirta ku booqday dhaawacyadii yaallay halkaa, ama ahaato ka militariga ama ka kale shacabka ahaatee guud, halkaasay ku booqdeenoo dabeedna wakaa. Waayahay, haddii Eebba ogolaado, dee kulle markaa way salsalaamayeen, wax ma u dhiibeen, qaar baa isku odhanaya mooj ee way salaamayeen. Waa markaa halkaasay tageen maanta. Hawsha ay u yimaadeenna waxa weeye nin waliba in jibsintiisii la soo shiro oo uu yidhaahdo jibsintaadiyey, jibsintaydiyey, keena hubkii, waa la qaramaynayaayoo dowladda ayaa la wareegeysay. Dabeedna mid waliba heerkiisa kulama goono gooniya ayuu kula qaadanayaa ceelka Burco iyo ceelka Caynaba iyo godamada. Waaya, haddii marka Habar Jeclo la yidhaahdo bahalka laysku afkarto in la dhigto qoriga si cisilaha loo dhigo, haddii aan laysku afkarana si cisile warka ha loo taago. Laakiin haddaynu noqonno Faarax fulaan iyo Ficiis fulaan iyo Jifi fulaan iyo Caligarif, waxaa haddaynu u kala baxbaxno, magaceenna waa ba'aya, muuqeenna waa ba'aya, ilaa waa nabiine. Laakiin anigu bahalka haddii la dhiibayo waa hubka ee si sharaf leh oo cisi leh oo heernimo leh oo qabyaalad leh oo wakaale ha loo dhiibo ayaan ku darsanayaa. Hadda eega gurigii boqorka iyo meeshaa Ceel Afweyn iyo meeshaa laisku gufaynayey, iyada warkeedu waa fog yahay. Sababtuu ku fog yahay, horta guriga waa tii ayaamahanba laisku gaalaa bixinayey ee madaxweyne ku-xigeenku caawa sida aan ilal xogagaala ay isiiyee, waxaa laigu odhanayaa madaxweyne ku-xigeenku caawa wuxuu imaanaya magaalada Ceel Afweyn iyo wafdigiisi. Ninkaa baallaha weyne boqorka sheeganaya halkaa loogu imaanaya. Hadda eega ninkaa marka halkaa loogu yimaado, bal wuxuu hayo iyo waxa jifidiisu hayso wuxuu ka yeelay inu eegi dho'ba taasaa ka hadhaye. Haddaynu aragno boqorkii cimaamadda dhiibay oo gacanta dhiibay oo xoogaa hulubsaday, waaba yaabka yaabkiisa. Haddaynu aragno isagoo jifida dhulka ku gargaraacay oo garhka u salaaxdayna, dee waanu eegi. Laakiin anigu talada markii hore maxaan ku yidhi? Bahasha ha laynoo hubiyo, Ilaahay waa tiisi, ha la hubiyo, ha laysla meel dhigo, hala meel ha taallo, halkaa loogu yimaado, bilaysku hagu yimaado, aynu isku ogaano. Waa yahay, warbixinadaasoo dhan markaynu intaa kaga nimaadno, waxaa lagu leeyahay dadkii Falastiin Ee Yuhuudda dhulka looga qaadayey ayaa Somaliland loo soo raraya dee dhowr kun, 2 milyan meelaha. Dabeedna waxaan anigu haddii dee dowladdu ogolaato, milyan iyo bar dumara iyo half milyan raga ha laynoo keeno, si aynu dee dumarka u guursano Falastiinta. Dee ya madowg waa naga hadlaa markaa duul cadcada aynu aragnay dee korkornimo lahay wax ka dhalo dee labeeb waariya waana muslim dee. Waa haddii dowladdu ogolaato, maan odhan hadda hala keeno hadda, laakiin waa markay ogolaataan sheegaya anigu arrintana ka hadlaya waa markaa. Dabeedna iyagana dee dhib baa haystee, haddii dhulkoodii looga awood sheegto Carab oo dhan waxu qaban weyday, innagu haddii dhulkeena la yaado war maku ama dee waaba dejinaynaa, magaalooyin baynu siinanaa, xaggaa ka furtan lena bayc mushtari haahi. Haddii dowlad waa haddii dowladdu ogolaato dee, maaha haddii walba. Laakiin bal xaaladahaas iyo xaaladahaas oo dhan waa xaaladaha dowladda ku xidhan. Haddii eeba ogolaado, barnaamijkeena barnaamijka xiga intaynu soo gelin doono. Waa odaygii Ilka Casoodin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu culus iyo arrimaha xasaasiga. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagi doonaa, haddii eeba ogolaado, xaalado dhowr oo ay ka mid yihiin madhaba jiidaha hore ee kooxaha wantaa joogaan inuu ogaadeen ciidan keenay iyo guud ahaan xaaladaha jiidaha. Xaggay maraysaa xaaladii qaaramaynta SSB iyo G36? Waa maxay arrinta weyn ee khiyaanada ah ee la isticmaalaya? Waa waxaan rabnay inaynu barnaamijkan ku ogaano haddii eeba ogolaado. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer gara, aragtidaada xagga hoose dhig. Dhammaantiin Rabadaan kariim. Oo Rabadaan tibadda weyna gebagabaysay inteedii badnayd, Ilaahay khayrkeeda hana waafajiyo. Marka waa ummadda islaamka adee ee yaaraya islaama qaaraan soomin baa waxay isku odhanayaan